Gabdhihii muslimaadka ahaa ee sida waxshiga ah loo laayay ee aada looga xanuunsaday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, hana u dembi dhaafo, qubuurtana Allah u waasiciyo. Dhacdadu markay dhacday, tuhmooyin badan baa ka dhashay. Falkan yaa geystay? Innaga haddaan Soomaali nahay, markiiba waxaynu saarnay ummadaha dalkaynala deggan, li'anna falku suu u dhacay iyo foolxumadiisa ayaa ruux muslima aan ka suuroobi karin. Waa sidaynu u qaadannay. Markiiba tuhmooyin baa qaybsamay, meelaha farta lagu fiiqay, miidiyaha laga hadlay. Arrinkaasi waxay ahayd in la hubsado. Markay wax dhacaan ama war yimaado, cid uun saamayn ku yeelan kara, wixii haddaadan caddayn u haynin, miidiyaha iyo waa la yidhi intuu ku qaado inaad warka la boodaayay oo tillaabo ku qaadood falcelin ka dhalisaay waa qalad. Oo markaan annaga mujtamacaadka kale tuhmaynee dalka nagula nool, innaga suurtagal inagama aha miyaa? Yaa bal tillaabooyinkaan qaadnay, qaabkaan u dhaqannay iyo warka hadda soo baxay oo isaga laftiisa in la hubiya u baahan, laamaha amniga warka ka imaanaya iyo qaabkaan u tasarrufnay markaad fiirisahay waa kaafiya kala dheeri waaye. Inkastoo iyada lafteeda in la xaqiijiyo la hubiyo u baahan tahay. Aday marka suurtagal kaa tahay Soomaaliyow, innagay suurtagal inaga tahay oo cisaabaad kharriban baa inugu jira, dhallinyaro kharriban baa inugu jirta, kuwo wax laayaa inugu jira, kuwo wax kufsadaa inugu jira, kuwo aan akhlaaq lahayn baa inugu jira, kuwo darogaystayaala baa inugu jira, kuwo gaangiska waddanka ka jira la shaqaystaa inugu jira. Marka inaynu markiiba tuhmada intaan isdhaafinno ummadaha kala saarnaay sax maaha. Inaan hubinno weeye, waxaan u kaadinna inta warkiisa la helayo ama la waayayo, intaynaan tillaabo qaadin oo inaan ka falcelinin. Waa siday diinteennu inoo faraysa. Waa meelaha cabsida ah markaad joogto ama marayso, waa inaad taxadartood is ilaaliso oo aad qaadato asbaabtii aad ku ilaashami lahayd. Gaar ahaan beledkan aynu joogniyo maanta Kenya, bulshadu waa gaajaysan tahay, dadku waa baahan yihiin. In badanoo iyaga ka mida khatulfaqri bay ka hooseeyaan, waxay cunaan bay leeyihiin. Duruufta noocaasoo kalea markay dalka ka jirtana oo dadku baahan yihiinna, waxaa badanaysa inta sida khaladka wax ku raadinayso, wax dilayso, wax kharribayso oo wax boobaysa ayaa badanaysa. Adigana waa lagu tuhunsan yahay Soomaaliyow. Adigana dalka haddaad joogto inaad dheregsan tahay baa la tuhunsan yahay, jeebka inuu doolarkaaga buuxaa la rumaysan yahay, Allaha lacagta sameeyey inaad caabuddaa la rumaysan yahay, adduunyo meelaad kala dhigto inaad la'dahay baa la rumaysan yahay, xataa adigu quudkaagaba waaye. Haddii lagu tuhunsan yahay, dalkuna baahan yahay, maxaad u baahan tahay? Inaad taxadartaad u baahan tahay. Taxadarkaaga qaado. Haddaad isdayacdo ood u dhaqanto qaab aan sax ahayn, duruufta dalka ka jirtana aadan fahansanayn, adaa sabab ah waxa kugu dhacay. Sidaas daraaddeed taxadarka qaata. So wax la yaab la maaha gabadhii Soomaalida ahayd iyadoo xijaaban oo boorso yar garabka ku wadata, maaqaana wax ugu jira, ayay habeenkii waxay maraysaa meel xataa ragga hubaysan ay ka baqayaan. Ragga hubaysan meel ayna isku aaminaynin ayay gabadhii Soomaaliyeedoo xijaaban oo isqurxisay yaa oo boorso yar garabka ku wadatay maraysaa.
Haddii la qabsado, haddii la kufsado, haddii la diido, la dilo, haddii dhibaato loo geysto, yaa sabab u ah? Indha adaygaas iyo dhiiranaantaasi waa gabdhaheennii, raggeenna iska baddaa. Aaway dadkii dhalay? Aaway mas-uuliyiintoodii? In badanoo ka mida wadciga waddanka ma yaqaanaan. In badanoo ka mida waxay iska raacayaan tagaasi iyo baabuur aynan garanaynin. Ma kala yaqaanaan xaafadaha magaalada, jidadkeeda ma kala yaqaanaan, meesha lala aaday ma garanayaan. Way iska fuulayaan, niyadsami bay isaga fuulayaan. Haddii meel la geysto, yaa ku eedaysan? Marka waxay u baahan tahay dhaqanka noocaasa, gaar ahaan gabdhaheennu, inay wax ka beddelaan. Haddii kale waxani waa badanaya. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay inaan taxadarkiisa yeelano. Wadciga waddanka ka jiraa keenaya, wadciga adduunka ka jiraa keenaya, kan keliya ma aha. Asbaabta waxyaalahan sababta u ah nabadgelyadaadu inay halis gasho, in lagugu sallido balaayo, in lagu dilo, in lagu dhaco, in lagu kufsado, in lagugu xadgudbo, in nabadgelyadiiyo amnigu khalkhal galo, inta badan waxaa sabab u ah addoommadu waxay sameeyeen. Dunuubta iyo khaladaadka aan gelayneen Ilaahay ka gelayno ayaa waxaa ka dhalanaysa cuquubo ah, waxaa ka dhalanaysa in innagana laynugu sallido, Alla inugu sallido tabaaraka wa tacaala, ummado kale iyo balaayo kale laynugu sallido. Sidaas daraaddeed xalka waxaa qayb ka ah munkaraadka waayaha dambe soo kordhay iyo fawaaxisha iyo dhaqan xumada iyo anshax xumada magaalada aan ku soo kordhinnay waa in wax laga qabto. Kilaabyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan, kilaabyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa. Dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnebi bay kala yihiin. Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan. Waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilahay inuuna ciqaabo? Indhaheenna waa arkaynaa, lagama hadlayo, waxba lagama qabanayo, xataa wax kale iska dhaaf. Waxaa la yaaban bulshadii dalka inala degganayd ayaa waxay la yaaban yihiin dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba qaabkay u dhaqmayaan. Waa lala yaaban yahay. Gaaladii baa la yaaban, gaaladii baa la yaaban oo dhaqankooda ma aha. Qayladan iyo buuqan iyo muxuu ahay waxan kadaata ay samaynayaan wax waddanka laga yaqaana ma aha. Waa laynaga cawdabillaysanayaa,